Khasaarahaasi wuxuu leeyahay laba qof waa dhimasho, afartaniyadadina waa dhaawac. Waxaa kaloo dhacay madaarkii waxbaa loo geystay, gaadiidkuna dowladdu leeyahay qaar ka mida waa la gubay, qaar waxbaa waa la burburiyey.
Rabshadahaasina siday dabada ku hayaan waxay ku hayaan hadal si khaldan loo sheegay dadkii maantada ahaa oo la yidhi maxaabiistii u xidhnaa dagaalkii ayaa la sii deynayaa. Xukuumadduna siyaasad cad bay ka leedahay, wax maxbuus oo la sii deynayaa ma jiro.
Xukuumaddu waxay sii daysay oo wixii hore ka dambeeyey ma jiraan, waxay hadda sii daynayso na ma jiraan.
Maamulka gobolka Togdheer iyo taliska ciidanka booliska gobolka Togdheer ayaa ka hadlay khasaaraha ka dhashay mudaharaadkii maanta ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay mas'uuliyiintu sheegeen in khasaarahaasi sababay dhimashada laba qof iyo sidoo kale dhaawaca 39 qof oo kale. Sidoo kale waxay sheegeen mas'uuliyiintan inuu khasaare baaxad leh soo gaadhay xarumo dowladeed oo ay ka mid yihiin wasaarado iyo sidoo kale gaadiidkii kala duwanaa dowladda. Mas'uuliyiintan waxay shacabka gobolka Togdheer ugu baaqeen inay joojiyaan mudaharaadka, islamarkaasna waxay beeniyeen wararka sheegaya in le xukuumadda Somaliland sii deynayso qaar ka mid ah maxaabiistii dagaalka ee lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Sidaynu ognahay, maanta gobolka waxaa ka dhacay rabshado, rabshadahaasoo keenay khasaare. Khasaarahaasi wuxuu leeyahay laba qof waa dhimasho, afartaniyadadina waa dhaawac. Afartaniyaha dadkaay waxaa isugu jiraa ciidankii boliiska iyo mid dadkii shacabka ahaaya oo dhagxaantii ku dhaceen. Waxaa kaloo dhacay madaarkii waxbaa loo geystay, wasaaraddii howlaha guud iyo gaadiidka iyana waxbaa loo geystay, gaadiidkuna dowladdu leeyahay qaar ka mida waa la gubay, qaar waxbaa waa la burburiyey. Sida gaadiidkii booliiska oo kale aan ku adeegeynay, 15 gaari baa ku dhaceen dhagxaantii la tuurayey, muraadu ka wada daateen. Khasaarahaasaa gobol ka dhacay. Khasaarahaas wuxuu ahaa kacdoon buu ahaa shacab, wuxuu ku yimi xaalad ka abuurantay maxaabiistii xidhnayd. Xaaladdaasi waxaa la soo geliyey in maxaabiistii la sii daynayo, haweenkii, dhallinyaradii iyana ma hubsanin in la sii daynayo maxaabiistii, way sabaabuleen, kacdoon bay sameeyeen. Kacdoonkaasi khasaarahaasu keenay. In badan baanu taxadarnay, in badan baanu teergaraynay, annagoo og dadku inay dadkayaga yihiin, weliba tudaalo gaara u baahan yihiin, maadaama ay yihiin kuwii maanta loo damqan lahaa ee dowladdu u damqan lahayd ee shacabku u damqan lahaa ee ciidamadu u damqan lahaa. In ka badan 6 saacadood baan ku dhex jiray oo aan u kala dhexeeyey ciidanka booliiska iyo dadka. Waxaa igu dhacayey dhagxaantu, waa igu dhacayeen, umaan damqanaynin. Waxaan ka cararayay inay dhacdo khasaaraha hadda dhacay oo kale, khasaaraha dhacay oo kale inuu dhaco ayaan ka cararayay. Wixii Alla qadaray cidina ma baajin karto. Si kasta oo aad u taxadarto cidina ma baajin karto. Waxaan leeyahay waxay dhacay way dhaceen. Wax badan baa wanaag waxa isugu sheegnay, wax badan baan idin dhex galay. Heer baan gaadhay inaan dadka inaan garka qabto. Haweenkii uu qabay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, qof kacsan oo waxa weeye xidhan yahay, dadkoodu xidhan yihiin, dadka meesha marayana dadkii Faysaloo keliya meehayne way ka badnaayeen. Wax muddo laga soo shaqeeyay bay ahaayeen, wax ku yimi waxa aan sheegay bay ahaayeen. Waxaan leeyahay waxay dhacay way dhaceen. Xukuumaddu waxay sii daysay oo wixii hore ka dambeeyey ma jiraan, waxay hadda sii daynayso na ma jiraan. Hadal aan iska leeyahay maaha hadalkaas, maantana waan idiin sheegay.
Xukuumadduna iyadoo socotay imanaysaa, halkanay imanaysaa, hortiinay wax ka sheegi doontaa. Waxaa leeyahay gobolka ammaankiisa aan ilaashanno. Waxay dhacayay dib u dhicin. In ka badan 150 qof baa xidhan, in ka badan 150 qof baa xidhan. Waxaase loo baahan yahay in wax la xakameeyo. Waxaa loo baahan yahay in ammaankii gobolku uu sidiisii ku soo noqdo. Wax tabashada waa la eegayaa, laakiin waxaan leeyahay nabadda gobolku waxay u baahan tahay in laga wada shaqeeyo.
Maanta hawshii dhacday gobol iyo degmaba waa wada og tihiin. Rabshadaha dhacay waxay ku dhammaadeen xilligan aynu joogno si deggan oo nabadgelyaa. Khasaaraha uu taliyaha qaybta bileyska gobolka Togdheer sheegayna waa jira. Dhimashadu waa laba xubnood, dadka dhaawacina waa 39 inta soo gaadhay. Waxayna isugu jira shacab baa ku jira, bilaysna waa ku jira. Dhaawacyadaasina waxay u badan yihiin dhaawacyo ka soo gaadhay gacan ka hadal tooriye ah. Rabshadahaasina siday dabada ku hayaan waxay ku hayaan hadal si khaldan loo sheegay dadkii maantada ahaa oo la yidhi maxaabiistii u xidhnaa dagaalkii ayaa la sii deynayaa. Xukuumadduna siyaasad cad bay ka leedahay, wax maxbuus oo la sii deynayaa ma jiro. Xafiiskii u adeegayay ayay dantii qaranka uma quudhno inaanu wax u sheegnay, waa inuu isagu dib isu xisaabtamaa. Xafiiska waxaa yaalay rikoorkii qarankaa yaalay, qof maharadii may ahayn, dib dambena ay taasi u dhicin.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.